Xisbiga UCID ayaa maanta guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay ku maamuuseen abaalmarin ay ugu talagaleen ku mutaystay shaqo wanaagga uu qaranka u hayo. Munaasabadii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland loo guddoonsiinayey abaalmarintaasi ee guddoonsiya xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno ka mid ah saraakiisha sare ee xisbigaasi UCID. Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxa uu ka hadlay shahaada sharafta uu xisbiga UCID guddoonsiiyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad, waxa ay kolley noo tahay maalmaha annaga taariikhda noogu jira. Marka mabaadiideeda ama mabaadiida xisbiga oo lagu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa aasaas noo ah inaan la xaqirin ciddii ka soo baxda shaqadeeda. Annagoo runtii xusbi mucaarid ah oo ay noo bannaan tahay inaanu ku dhaliilo wixii qaladaada ee ka jira xukuumadda markaa talada haysa, oo aan taayadii ka tegin, oo dad badani isweydiiyaan markaanu shahaadadaha bixinayno talo maxay uga jeedaan. Mabaadiida xusbiga ayay ka mid tahay in qofkii wax qabta ee muwaadina in la dhiirigeliyo oo la sheego waxa wanaagsan ee runtii uu qabtay. Sidaa awgeed baanu rag hore una u soo siinay oo marka la qiimeeyo ee xusbi ahaan aanu runtii qiimayno inaanu ku hambalyeyno si ay u dhiiradaan mas-uuliyiinta kale ee iyaguna xilalka ayaa inay u shaqaynayaan dalkoodii iyo dadkoodii, oo nin waliba uu waqt taariikha kaga tago.
Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa isna waxa uu tilmaamay muhiimadda ay ka leeyihiin abaalmarintan ay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ay maanta guddoonsiinayaan.
Saakan halkan waxaan u nimi waxa weeye inaanu shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Master Farxaan. Waxa weeye haddaan bini aadamka la qiimeyn, waxa tii man yashkur naas laa yashkur lah baa la yidhi. Haddaynu qofkii amba hay-addii wax inoo qabata aynu dhiirigelin, aynu tusin oo abaal gudsiinin, de waxaa nahay dad aan wax isku xisaabsanayn baan ahayn. Annaga political programkee waxaa ku jirta inaan haddii la aanu sameyno hay-adda qiimeynta qaranka ayaa ku jirta, oon doonayno in hay-addaasi ay sanadkii kasta soo saarto magaranaysa warbixin ay ka sheegayso hay-adaha qaranku si u shaqaynayaan ilaa maxaakiimta, oo ay soo recommend garaynayso haddaa la yidhaaho kuwa ku fail garoobay ee gudan waayey xilkoodii iyo kuwa si fiican oo noqon doontana insha Allahu tacaala qiimeyntaasi mid lagu dhaqmi doono ayaa weeye. Marka in fact Farxaan waxaan aad iyo uga dhacnay, aan filayaa ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xitaa inaanu lahaan jirin systemka magaranaysaa pensionka. Daanu masala 1984 ayaan ka tegey shaqada aan ka resign gareeyey. Shilina layma siin, xuquuqda pension layma siin, waa iska baxay, waa la sii waxaan arshi baan waxaan doon ka tago, waa la sii daayay, shirkad baan samaystay. Marka hay-addani nidaamka imika imtixaamada oon weliba doonayno innovate garayno oo aan jecana insha Allahu tacaala inaynu ila tahay inaan sameyno dadka minority-gii quota gaara. Markaa waa incentive bay noqonaysaa magaranaysa qofkii wax qabtay ina shahaado la siiya uu kasii badin doona insha Allah. Marka waxaan doonaya inuu isna role model u noqdo dadka kale iyaduna xilka haya. Marka aad waa calaamad yar, laakiin waxa weeye waa tusaa, waa symbolic, wax dee waa ood aragtay, waa bahashaa yar. Marka guddoomiye, ku soo dhawow. Ilaahay kugu asturay shaqada haysana, Ilaahay ugu mahadnaq. Markaa saasaanu u bixinaynaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Heybe waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID, isla markaana waxa uga mahad celiyey abaalmarintan ay maanta ku maamuuseen.
Horta sharaf bay noo tahay inuu guddoomiyuhu xafiiskayga maanta nagu soo booqdo. Xalay buu ila soo hadlo, markaasuu yihi waxaan shahaado sharaf baanu ku siinaynaa. Runtii Marka loo eego waxayna sugay wax yar baanu qabanay, laakiin dee waa siduu sheegay xadiiskii rasuulka ee hadduu isagu gartay inaanu dadaalka halkaa kasii labanlaabno, waa ku mahadsan yahay. Dalkeenuna waxuu u baahan yahay tallaabooyin badan oo horumarana waa socdaan. In hiigsiga fog intaynu gaari karayno aynu dadaal badan samaynana waa waajib. Marka waxa badan noo dhimanna Ilaahay aan nagu asturo guddoomiye. Dee inta aad garatay inaanu tallaabo hore u hinqanayna waad ku mahadsan tahay. Dee waana waxa weeye halkaa kasii badiya weeye, waa aqbalay. Ujeeddadu waa halkaa kasii badiya oo kordhiya, waa aqbalay biidni Illaahi tacaala, waana idinka mahad celinayna.
Saleebaan Hebelaambad, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.